Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Wadankaasi Ingiriiska waxaa shalay ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran oo loogaga soo horjeedo gumaadka uu gumaysiga Itoobiya ku hayo shacbiga Ogaadeniya. Mudaharaadkaas ayaa waxa uu ka dhacay banaanka hore ee safaaradda gumaysiga Itoobiya ku leedahay magaalada London. Haddaba waxaan idinku wareejinaynaa stuudiyaha Raadiyo Xoriyo ay ku leedahay magaalada London iyo mudaharaadkii shalay ka dhacay halkaasi.
Waxaa maanta isugu soo baxay mudaharaad aad u weyn jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan ee London, iyagoo kasoo horjeeda maaragtay gacan ku dhiigla Cabdi Iley oo halkan safaaradda ku gabanaya. Waxaa hadda ila jooga oon wax ka weydiin doona mudaharaadka guddoomiyaha jaaliyadda, mudane Xuseen Geelle.
Marka ugu horeyso waan idin salaamaya, waxaan salaamaya asaga Radio Xoriyo. Kadibna waxaan leenahay meeshan Cabdiley ayaa jooga. Cabdiley kelina ma ahe, mujrimiinta Etoobiya ayuu wakiil ooga yahay shacabka Ogaadeynaya gumaadka lagu hayo. Waxaad arkaysaa roobkii oo dahaya, qabowga dhaxanta, inay ciyaalkii, dadkii waayeelada ahaa, dumarkii, dhalinyarada inaanan loo kala harin. Marka mooraalka nagana aad buu u fiican yahay. Dadkay galaan inay aan nooga dabagalaan oo ballan bay noo tahay oo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya diyaar ay u tahay arrintaa inay samayso. Marka saas wey, mudane.
Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa haddii Alla yidhaahda. Haddana waxaan su-aal weydiinaynaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada OSU faraca ee UK, mudane Salaad Cabdullaahi. Salaad, bal ka waran dareenkaaga iyo waxaad maanta halkan u istaagan tihiin? Waxaa la sheegaya in halka ku jiraan Cabdi Iley, bal arrinta ka waran.
Cabdi Iley iyo mataqaana wixii damiirlaawayaasha ahaa ee ama Soomaalida ahaa ama qaarkood sheeganaya in Ogaadeen yahay waxaasa ku jira. Waxaa loogu yeeray in wadankii maalgelin inay ku sameeyaan, investment inay sameeyaan. Laakiin annaga waxa u taagana inaan usheegno reality inay taa ka duwan tahay. Waxaan arkayna dad soo gelaya oon business waxba ka ogeyn oo mataqaana kuwii meelaha ku mirqaami jiray een adduunba kala ogeyn meelaha ay socdaan, oo rabno inaan u sheegno war reality taa way ka duwan tahay, war sidaan ma aha, war dadku waa la laynaya, internationally waaba la arkay, adduunka laga daawanaya. Maxaan ku idhahdaayey inay qaarna nagu sheekeeyaan maalgelin ba wadanka waa nabad, wax shaqeynaya malaha. Maanta u taagana in codkeena meesha laga maqlo, dad baan ku sheegnaa saad aragto. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaan dadkaas kala daadin doono haddii
Waad mahadsan tahay, Salaad. Waxaa kaloo halkan nala taagan mudane Cusmaan Bedel. Cusmaan, bal ka waran dareenkaaga iyo cidda halkan ku jirta iyo sidaad qabaqaadiin iyo arrimahaas oo dhan.
Dad fara badan baa halkan isugu soo baxay oo inay ile iyo waxa wayaanuhu ay wadaan, mashruuca ay wadaan isaga diidan. Aad iyo aad baa halkan loo soo buuxiyey oo loo banaanbaxaya. Se waxaa kaad maqlaysana waa shacab fara badan. Safaaradii xumeed ee wayaanahana cid soo gashay ma jirto hadda, qofka galena waa fara kuturis weeye.
Halkii ka soo baxayna interview baan ka qaadnay. Awdal State baa ka yimid iyo Cawralaan ka yimid buu isleeyahay. Qof walba isagoo gariira ayuu ka soo baxaya markaan hor istaagno. Ilaa iyo hadda howluhu sidaan ugu talagalay bay u socdaan. Waxanka iyo samida iyo wadaninimada iyo shucuurta ka muuqata shacabkan halganka usoo banbaxayna aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka halkaasaan kasii wadayna haddii alino inkastay sawgi tahayn, haddana diyaar baan u nahay marxalad kasta. Qofkii aan gacanta la helana malagiis baa galay. Firimbiga iyo sawaxanka iyo microfonka aad maqlaysana waa shacabkii Soomaalida reer Ogaadeenya oo halkan isugu soo baxay safaaradda Wayaanaha horteeda. Dhulkiina annagaa qabsanay haddii Alla kuidmaayo. Waxaan bilayska ahayn albaabka madaxigana ma laha. Xaaladdu meel fiican bay noo maraysaa, halgankiina meel fiican buu marayaa. Marka insha Allah halkaasaan kaga sii wadaynaa. Dadka meesha galayna, albaabka dadka galayna way tiro kooban yihiin. Sawirana waa ka qaadnay, waana shaafiyad aan garanayno markii horeba halkan ka soo jeeday ilaa Cabdiqaadirkii hore ee ku tegay baskaxooda iyo maskaxdooda inta ay dhan tahay weeye. Marka insha Allah hawsha ama halka ka socota aad baan ugu bognay qaabka loo soo baxay iyo dadkan iyo sinida ka muuqata iyo xoogga ku jira iyo inay sida dagaalka diyaarka loogu yahay. Haddii Alla maayo halkaasaan ka sii wadaynaa. Waadna mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Daahir Xasan Cabdullaahi. Waa qabanqaybayaashii mudaaharaadka mid kamida weeye. Runtii mudaaharaad aad u weyn baa meesha ka socda oo dadyo aad fara badan isku soo baxeen. Roob weyn baa da-aya, dadku way u birdhigeen, waxaana moodaaba roobkiina dharki dhigteen oo runtii ay aad iyo aad u xamaasaysan yihiin. Waxa la yaab kale maanta ka dhacaya shirka meesha ka dhacaya maanta waxaa waa shir qaaraan lagu urursanayo. Markii adduunka waxay siinayeen, wixii ay dadka ka dhacayeen, wixii ay boobahayeen uu dhammaaday, yaa runtii waxaad moodaa maanta inay dibadda qaaraan ku urursanayaan. Biyo xidhan Etoobiya ay leedahay baa qaaraan loo ururinaya markuu qaaraanka ka go'ay. Waxa la yaab kale waxa weeye in Soomaalidii qabiil qabiil loogu yeerahayo oo qabaa'iladii midba koox matasha loo yeedhayo, laleeyahay kaala qaaraanka bixiya, qab intii bixin weydana dadkooda ayaan gumaadaynaa. Sidaa ayay maanta ku shirayaan. Runtii waxaad moodaa kuwa qurba joogta lagu magacaabay ee uu la tegey buu horay usoo qaatay, intii keli ah ayaa la socota. Wax taageera oo kale ay haystaan ma jiro. Waa wax maanta aad bay u yacyacsan yihiin. Sida aan hubnana maanta waxaa meesha wax waaweyn baa ka socda. Qof kastoo banaanka usoo baxayana gacanta ayaa lala gaadhayaa. Waxaad moodaa inay cararayaan markay dadkii farabadihiisa ka yaabeen. Marka waxaad moodaa maanta mudaharaadku inuu yahay mid midkii hore ka xamaasad badan. Marka mudaharaad runtii aan lala yaabo ayaa ka dhacaya maanta. Dadyowguna waxaad moodaa inay runtii ay jecel yihiinba inay derbiga jabsadaan oo ay safaaradda gudaha u galaan. Ilaa haddana lama hayo ninkii isaga ahaa. Waxaa la sheegay in uu soo kaxaysanayo boolis inta ka fara badan si uu access ugu helo. Kuwii aabayaalood iyo waalidkood la laayo oo lasoo qasbay ayaa ridda la is istaajiyey. Markaanu ku qaylinayna waxaa la yidhi gala safaaradda. Marka waxaas ayaa maanta ka socda.
Waxaa kaloo halkan inala taagan Xamse Shariif oo ka mid a xubnaha firfircoon ee jaaliyadda. Xamse, balaba nooga waran waxaana tahayna si xoog soo baxday, shucuur badan ka muujinaysa.
Adeer, waa arrin xoog badan soo baxday. Hadda markaan qiimeyna mudaaharadii hore iyo kuwan, aad bay hoos ugu dhaceen. Markii dadkii bulshada ku jiray ee beenta loo sheegay nabadda lagu loo sheegay, hadda wax ka yimid male, way soo horgoobeen. Hadda waxaa soo galay oo mataqaanaa waxooga yaroo jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo jeedjeeday oo mataqaanaa dana gaara wata. Marka waxaan isleeyahay aad bay hoos ugu dhaceen. Annaga waxaan soo baxanaynaa saacad hadda dadkii soo badanayaan. Waxaad moodaa marka xataa kuwii Soomaalida ahaa ee wax u duduubi jiray way cabsadeen, wax soo istaagaan leeyahay hadda goobta magarad. Marka aad baan idin salaamaya Radio Xorriyo. Thank you.
Waxaa kaloo halkan taagan kahor oo ka mid ah firfircoon ee jaaliyadda waliyadana qaabka waxaa nooga warantaa bal shucuurta iyo dareenkaaga meeshan maanta.
Shucuurtayda iyo dareenkayga, assalaamu calaykum. Shucuurtayda iyo dareenkayga aad iyo aad maanta u kacsan yahay. Ninkii dadkayadii carruurtayadii soo socdaa meesha wayaalay. Marka lama dareemi karayo shucuurtaydu sida ay tahay, because xaar wayaanaha bay hortaagan oonan beri la karin oonan uga tallaabi karin, niman buurbuurada boolis ay hortaagan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay koox.
Sida aad u jeedaan, waxaanu taaganahay xarunta Itoobiya gumaysiga ku leeyahay magaalada London. Dad aad u fara badan ayaa isugu yimid kasoo horjeedka mudaharaadka, taasi oo ay ka mudaaharanaya shacbiga Soomaalida oo eedeynaya dhiigyaha Cabdi Iley oo halkan safar kusoo galay, isaga oo yidhi iyo xideenka Itoobiya hala dhisay, saa dalkii baabiyey. Haddaba shacbiga Soomaalida Ogaadeenya, roobka aad u da'aya, xaruntuna ay qabowdahay, ayaa carruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii halkan la wada sugan yahay ilaa iyo saaka halkaas way taagan yihiin. Marka waxaad moodaa inay aad u caraysan yihiin.
Mudaaharaadadu weyn oo kaga soo horjeeda dhigyacabka inay baanu aanu joognaa anagoo roob nagu tahay saaka annaga soo ilaa hadaynu taaganahay, mana gaarayno inaanu maxaan ku haye wadankana gumaysigu ka tago. Halkaanu taaganahay inagoo wada xisoonayo wada isku wadaniyaa bay gelaya safaarta, xataa xornimo kuma geli karaan ayagoo wajigooda baneeya la geli kara, ayagoo wada dadwadan wada galayaan xaaraamisan oo wada carabta.
Mudaharaadka dad aad u badan baa yimid, roob baa da'aya, carruurtii iyo haweenkii xaafka ku yimid. Walaal Nimco, maxaa la daray?
Walaal, halka waxaan u nimaadnay maaragtay qaxootigii baa jooga, waa la soo tirsaday. Annagana waxaan meesha u fadhinaa inaan maaragtay aan ku mudaharaadno. Mudaharaad aad u ballaaran baa meesha ka dhacaya, inkastoo roobka si fiican laysu maqlin, laakiin insha Allah inta Ogaadeen ka xoroobaysa annagu guusha waan wadayna. Ogaadeen xorowdo.
Waa Radio Xoriyo, maxaad akhirta tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u taagannahay safaaradda xabashida horteeda, safaaradda wayaanaha horteeda waxaanu u taagannahay. Roobkaa da ayaanu ugu adkaysanaynaa dhibaatada iyo culayska waddanka iyaga lagu hayo. Inay iyo inta dabadhiliska ee daba socota ee dhiigyacabka ah een ka naxaynin gabdhahooda la kufsanayo, hooyooyinkooda la cunayo.
Iyo dadkooda la laynaayo inaanu ku hor mudaharaadna ayaanu u taaganahay meesha. Roob nagu daayo, cadceed nagu daadiyo, dhaxan iyo qabow iyo wax kastana waa nagu adkaysanaynaa. Haddaba intaan wax ugu tari karayno, aad iyo aad buu damiirka iyagu wuxuu marayaa meel sare, sababtoo ah dad iimaanle baanu nahay, u diyaara waxal yaalo wixii ay wax ugu qaban karayaan dadkooda. Dhibaato kasta, no matter oo nagu dhacda, walaalaha iyaga gudaha jooga iyaga maxabadu laysay, wax qaylo intaa waa nagu filaan karna. Ilaahayna waxaan ka barnaa guushu si degdega inay agtayada timaado. Guul iyo gobonimo. Salaamu calaykum.